Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogii shalay shortska ahaa su-aalaha kasoo laabtay iyo hadallo badan ayaa ka yimid. Dabcan waxay ahayd oon aga hadalnay gabdhaha Soomaaliyeed aroosaya waay ay isu qaawiyaan, maxay aroosyadii u noqdeen kuwa lagu soo bandhigo jirkii gabadha. Laakiin arrimaha soo laabta waxaa ka mid ah, horta gabadha haweenkaa choice ma lahan inta badan, oo familkeeda iyo familka ninka ayaa hoosha wato. Ayada dharkii waa loo soo talaayo, waa loo soo labisaayo, kada iyo wixii la midka. Dad qaar saasay dheheen, qaarna waxay dheheen waxaan la yaabi jirnay oon isweydiin jirnay gabdhaha gaalada caddaanka maxay u qaawan yihiin, raggoodana ay u asturan yihiin. Yacni gabadhii ayaa waxaa laga yaaba inay dabagaab wadato ama dhar ku dhegdhegan wadato ama dhar jirkeeda looga jeedo wadato, ninkiina waa asturan yahay oo wax laga arkaya cawradiisa ma lahan. Waxay dheheen marka tii saan ula yaabaynay ayay hadda annaga dabcan nagu dhacday, oo aroosyadeenna gabadha waaba meel lagu soo bandhigo cawradeeda, jirkeeda, garbaheeda, yacni dhar ku dhegdhegan oo aad ka arkaysa fin walboo jirkeeda ku yaala, timaheeda, xawadkeeda. Yacni qaarkooda waxay gaarsiisan yihiin ilaa in la arko gabadha yacni meelihii ugu khalistasanaa ee naasaheeda ay ka mid yihiin. La yaab. Marka arrinta ah gabadha choice ma lahan habeenkaasi, aan isweydiinay horta ma jirtaa, sax ma tahay, maxaa ka jira? Haddaan nacam dhahno arrintaa wax un ayaa ka run ah, oo familka gabadha iyo familka ninka laga yaaba inay soo diyaariyaan oo kada iyo wixii la midka ah. Laakiin gabadha ma dhihi karta miya, maya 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 maya, ani isma qaawinayo, mise yani rabitaankii ama choicekii sidaasaaba looga qaadayo waa habeenkaasi dhibane. Hadday dhibana tahase, laakiin su-aasha kale imaanaysaa waxay tahay, haddee gabdhaha qaar waxay dhaheen habeenkaasi waa habeenkeeda, hadduu habeenkeeda yahay waay habeenkeeda marka ay u tahay mid aan choice lahayn, mid macnaha la jajuubo say u tahay? Maxaa yeele way isqaadan layihiin su-aalahan oo dhan. Marka ay dabcan walaalaha ay si kale macnaha usoo qorayaan, maskaxdii xataa way geli la'dahay. Habeenkaasi hadduu yahay habeenkeeda, ay ayada tahay habeenkii nolosheeda, habeenkii farxaddeeda, habeenkii ay adduunka ku lahayd, sida ay sheegeen dad badan, gaar ahaan gabdho badan, hadda siday ku dhacaysa habeenkaasi inay alle caasiso? Hadda siday ku dhacaysa habeenkaasi inay noqoto mid jirkeeda ummad kale u bandhigta? Hadda siday ku dhacaysa habeenkaasi in gurigeeda ay ku aasaasto macsi iyo xumaan iyo alla ka fogaansho? Say ku dhacaysaa? Ma og tahay guriga asalka marka la aasaaso oo tiirarka loo taago oo dhagaxaanta la dhigo oo meesha ugu halistan ugu adag meesha inay tahay, yacni gurigan aasaaskiisa wanaagsanayn markiiba u dumaa, ciladaa ku yimaada. Sidaa darteed Alle subxana wa tacala marka uu leeyahay afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayrun aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurifin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Bal tusaalahan cajiibka oo la bixinayo si fiican dhigaha u dhig. Macnaha ma guri lagu aasaasay aasaaskiisana ku bilowday raalli ahaanshaha Alle iyo ka baqidda Alle miyaa ka khayr badan mid lagu aasaasay balaayo iyo dumid iyo hoos u dhac iyo wixii lamidka ah, yacni Alle ku caasin miyaa ka khayr badan kaasoo ku dambayn doona halkee hadda inuu dumo naaru jahannama gala iyo wixii lamidka ah? Ogow marka waxaa dulmi ah oo Allana ku tilmaamaya wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Qofka gurigiisa ku aasaasa, tusaalahaasaan un u qaadanayna halkan, yacni ha ku aasaasin gurigaada dulmi, ha noqonin qof daalim ah, ninka sidaasoo kale, gabadha sidaasoo kale, reerka labada dhinacba ha noqonina kuwa daalimiin ah. Maxaa yidhi Alle subxaanahu wa tacala wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay qoomka daalimiinta ma hanuuniyo. Marka haddaan usoo laabano arrintii dhehaysay gabadha habeenkaasi choice ma lahan oo dadkan ayaa wato cilaansaar iyo madax hagaajin iyo dharkeeda yani hagaajin iyo wixii lamidka ah, waa qof la iska wato. Haddaan usoo laabanno, hadda gabadha habeenkaasi habeenkeeda ma ahaane, waa habeenay afduuban tahay, waa habeenka ugu liita nolosheeda, sidaasay noqonaysaa. Oo markaa dembiga waxaa iska leh kow cidda gabadhaa juujuubaysa oo ka qaaday rabitaanka iyo choiceka ka qaaday, number one. Sidaasoo kale ayadana way leedahay, oo maxaa yeele waxay awood u leedahay inay dhahdo laa laa laa, war u kaadiya, habeenkan waa habeenkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala mar raba inaan ku caasiyo, mar raba habeenkan inuu noqdo habeenkii gurigayga aan ku dhisaayey, yani udubadiisan aan u taagayay, tiirarkiisa aan u taagayay inay noqdaan tiirar liito oo Alle iyo ka fogaanshihiisa iyo macaasi, laa ma rabo. Yani waxay leedahay rabitaankaasi. Hadday ayadoo kaa rabitaankaa leh, hadday ayadoo hadli karta, hadday ayadoo diidi karta aqbasho, ma qasbana, cid jujuubtay ma lahan, choiceka cid ka qaada ma lahan, ayadana dembiga way la wadaagaysaa, bal ayadaa number one iska leh dembiga, kuwa kalena marka way la wadaagayaan. Haddii laakiin ay tahay waa qasab, balaayaa kugu samaynaynaa, waan ku dilaynaa, Dhibaataa kugu dhacaysa inta yani haddii nooca ay tahay oo nafsadeeda halista gelinaayo, waa arrin kale. Ma dhacdaase? Waa su'aal. Ma dhacdaa? Ma la arkay arrinta noocaas oo kale? Maya. Marka arrinta ah gabadha choice ma laha habeenkii ay aroosaysay, xoogaa yar waxaan dhahayaa meesha calaama su'aalaa saaran. Waan dhihi karnaa gabdhaha maalan yani meelaha qaarkiisa, tuulooyinka qaar ee Soomaaliya jooga oo kale, iyo inkastoo kuwa ismaba qabiyaanba dabcan, yani choice badana kuwa laga qaadaa oo ayagoo feer lagu dhufanayo, oo yani aroosyada qaarkiis inaad aragteen aan filaya, oo xataa videoyada la soo saaro gabadhii oo la qasbayo, yani la qadanqadinayo, qoorta lahay ayaa mararka qaarkiisa la keena ayadoo oynaysaa la guursadaa. So ma aragtaan taa? Nacam, diiniyan sax ma ahan, waa khalad, bal waaba dembi qof sidaa yani u diidan arooska in lagu khasbo. Diinteena aaday arrintaa uga hadashay una yani diiday. Siday ahaataba, haddaan usoo laaban arrinta ah in gabadhiina habeenkaasi ay cawradeeda soo bandhigto oo ay noqoto habeenkii gabadha cawradeeda lagu soo bandhigayay, gabadha habeenkii jirkeeda ummadoo dhan la tusaya inay noqoto, waxaan dhihi karaa waxay u tahay yacni liidasho iyo hoos u dhac u tahay ayada sharafteeda marka ugu horeysa kow, oo labaad iyo saddexaad ayaday u tahay sharafteeda iyo qof qiima inayn lanahayn ayay dabcan tusaysaa. Midda kale, waxay sharaf daro u tahay ninka gabadha guursanaya oo sidaasoo kale xaaskiisa ay intaasoo nimanoo meesha kuwa jooga iyo kuwa onlineka ka daawan doonaba ay la fiirsanayaan jidhka gabadhiisa. Oo gabadhaada xaaskaada soo private kuma ahayn, soo ma ahan qof adiga hee ku gaar ah. Waxa aad u guursanaysa soo ma ahan in adi ayada aad isdoorateen oo labadiina aad tihiin dadka qolka wada geli doona, dadka nolosha wadaagi doona, soo ma ahan? Waay ummadoo dhan aad u rabtaa gabadhaada jirkeeda meel walboo ka mid ah inay arkaan? Waay sababaad u rabtaa? Yacni waxaan maraynaa inay gabadha cawradeeda ay ka dhasho keliya xubinta taranka keliya inay qarsan tahay ayaan maraynaa, inta kaleo dhan loo jeedo taqriiban. Maxaa yeelay gabdhaha dharka loo geliyana waa dhar aad la yaabayso. Kow, macnaha waxaan ula jeedaa dhegdheganaanta ay ku dhegan yihiin iyo jirkeeda say macnaha tusaale uga bixinayaan, iyo sidaasoo kale hadde dharkii oo qaar hadda ay marayaan xabadka halkaan dhinaca kore dhan waa qaadantaha gabadhii. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War halkaan u soconnaa? Marka videogan fadlan hala isgaarsiiyo, hana ogaadaan qof alle qofkii xumaan iyo alle macnaha ku caasin gurigiisa ku dhisa inuu u dambeyn doono khilaaf iyo balaayo iyo baraka la'aan. Fadlan hala isgaarsiiyo videogan oo ha noqdo mid reference u ah qoys walba oo guursanaya. Ha ogaado ninka iyo gabadhaba, ha ogaadaan labadoodaba in habeenkaa uu yahay habeenkoodii ay ayaga lahaayeen, inuu habeenkaa yahay habeenkii guriga ay dhisanayeen, habeenkii Alle subxaanahu wa tacaala ay ahayd inay dabcan u dhowaadaan, ay uga mahad celiyaan nimcada uu siiyey. Mahdin badan iyo shukrin badan waa habeenkii looga baahnaa, waa habeenkii ay ahayd Ilaahayow jabtarkii iskaabulnimadan ka baxnay, jabtar kale oo nolosheena beej cusub aan furaynaa ee Ilaahu raalli ahaanshahaada iyo barakadaada noogu bilow. Waa habeenkii sidaa dhihi lahaayeen. Familadoodana waa inay ku caawiyaan, aynan noqon kuwa ka hor yimaada, bal ku qasba dadka qaarkii siday u dhigayaan inay gabadha habeenkaasi dabcan ay qaawanaato, jirkeeda uu noqdo meesha meel lagu soo bandhigo. Bal siday idinla tahay? Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.